Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Heshiiskii xabad joojinta ee Gaza iyo xabaddii istaagtay madaafiicdii duqeymaha waxay u muuqataa inay soo dhammaan doonaan, saaxiibayaal. Sababtuna waxay tahay Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa qeyl yar oo ay dagaal ku bilowdo. In niyaddeeda aanay wanaagsaneenna mar hore ayay sii sheegto. Ee maalintii xabad joojinta la sameeyey ayaa wasiirkooda gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Katz wuxuu dhahay waa inaan burburinaa godadkii Xamaas, xitaa waddadii aan doonayno aanu marno. Maalintaasi waxay ahayd niyad xumadooda ama waxyaabaha ay qorsheynayaan ayay qayb ka ahayd. Marka waxay leeyihiin waxaan xiraynaa Rafax haddii aanan la keenin ama Xamaas aanay soo dhammaystirin maxaabiistii dadkii meydadka ahaa. Marka caqabadu waxay tahay 28 meyd ayaa laga heestay, waa loo naqay tiro ka mid a oo ilaa iyo 12 gaarayo. Qaar kalena waxay ku jiraan guryihii la dumiyey iyo dhulkii katarabiilka ee cagafka la mariyey. Xitaa dhulka qaarkood lama aqoonsan karo oo ayaga ayaa bedelay hanaankii dhulalka ay u dhisnaayeen ee cabiradii iyo calaamadihii iyo laamiyadii dhan waa ay bedeleen, way fasahaadiyeen dhulkii dhan. Kadibna waxay leeyihiin waxaan rabnaa waxayni iyo meydadkeena u baahannahay. Arrintaas marka waa arrin ku tusayso ciyaala suuqnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay. Markii ay halkaasi joogto xaggee laga aadaa? Waxay doonayaan horta inay bareeshar abuuraan oo ay Trump iyo istusaan Xamaas, kadibna halkaasi ay ka dhacdo waxyaabihii ay doonayeen. Tusaale ahaan hadda waxay heleen mid ka mid a waxyaabihii ay doonayeen oo ay ka mid tahay Trump ayaa shir jaraa'id qabtay isagoo la joogo madaxweynaha waddanka Argentina. Kadibna wuxuu dhahay Xamaas hadday hubka dhig weyso annaga ayaa hubka ka dhigayno. Marka hadalkaasi oo kale markii ay maqlaan qoladaani Israa'iil biyo qaboob hay cabayaan, kadibna waxay dhahayaan meeshii aan doonaynay ayay noo joogtaa. Haddii cid waliba ay rabto si walba ay xabajoojintan ku jabayso inay samayso la weyn maayo. Marka Xamaas waxaa cadaadis lagu saarayaa inay keento meydadka. Israa'iil marka waxay leedahay 20 ilaa iyo 15 waa hubnaa inay heli karaan, ha raadiyaano, noo soo raadiya, ciyaalka xaafadda camal alaabtooda ayay kula hadlayaan. Marka dooddu waxay taagan tahay meel halis ah. Dhanka kale Masar qayle ayaa ka imaado, waxay leedahay wadahadaladii xabajoojinta marxaladii labaad ma bilaaban karto sababtoo ah waxyaabo badan oo culaysa ayaa jiro. Israa'iil waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato doldoleelada ee marxaladii koowaad inay ka faa'iidaysato ayay rabtaa, oo waxay leedahay meydadka hala keeno. Arrintaasi marka waxay meesha ka saaraysaa in hawshu ay hore isu socoto. Trump waxa uu leeyahay marxaladii labaad ayaa bilaabatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatarna waxa uu leeyahay way adag tahay in marxaladda labaad la aado, waxaan loo baahan yahay dulqaad fara badan iyo in dadaal la bixiyo. Waxa uu leeyahay kooxo ayaa waxay wadaan shaqo habeen iyo maalin ah, balse shaqadaasi waxay u baahan tahay in dulqaad la muujiyo. Marka Masar waxa ay leeyihiin xaalad halis ayaan waajahaynaa oo ah in lagu kala qaybsan yahay marxaladda labaad ma bilaabatay iyo mase ma bilaaban ayayba doodu taagan tahay. Marxaladda labaad in la galana way adag tahay sababtoo ah ciidamadii Trump uu sheegayey ama la qorsheynayay ayaa loo baahan yahay ayay leeyihiin Masar. Waxaana jira ilaa iyo 3 waddan oo isoo diiwaan geliyay ay ka mid tahay Bakistan, Azerbaijan iyo waddankan kale ee lagu magacaabo Indonesia. Waxay leeyihiin waddamadaasi annaga ayaa diyaar ah. Haddaba marka hawsha intay ka khariban tahay, waxay hawsha ka khariban tahay in la helo jawi munaasab ku ah in la bilaabo ee marxaladdii labaad oo ay ka mid tahay in la sameeyo hubka dhigista Xamaas, isla markaana la helo ciidamo multinational ah ama wadamo badan ka soo jeedo, kuwaasi oo Gaza la wareegayo ama qaybo ka mid ah la wareegayo. Marka waxay u caddahay ama waxay u eg tahay markan xaaladdu in ay faraha ka bixi doonto. Haddii aanan la gelin marxaladda labaad maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in dagaalka dib u bilowdo, sababtoo ah waxaani waa isku xirxiran yihiin. In marxalad ay bilaabato mid kale ay dhammaatana waa aasaasi iyo wax loo baahan yahay. Masar waxay ka cabsi qabtaa marka in dhibaatadani ee ka dhalan karto meydadkani Israa'iil ay doonayso inay hesho iyo dhibaatada Rafax in la xiraa oo dhanka ee Falastiin laga xiro ama dhanka Gaza laga xiro inay dhibaato noqoto. Waxa ayna doonayaan inay xal ee degdeg ay helaan si arrinta loo xalliyo isla markaana looga gaaro natiijo wax ku ool ah. Si walibay ahaataba hawshu waxay noqotay mid qarriban isla markaana u baahan jawi nabadgelyo in wax lagu xalliyo. Sheekadaasi iyo warbixintaasina waxaa qorayo ee wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsat oo ka soo baxa magaalada London. Dhanka kale warbixin hadda soo dhacday ayaa sheegaysa in maamulka Donald Trump uu doonayo inuu dhiso ciidamo caalami ah islamarkaana ka howlgala magaalada Gaza. Ciidamadaasi waxay ka howlgalayaan Gaza ayuu leeyahay. Kadib markii toddobaadkii ugu horreeyay la arkay xabad joojinta, dadka oo faraxsan islamarkaana guryahooda ku laabanayaan, qaar guryahoodii ay burbureen oo la meel ay degaan, qaarna guryahoodii ayayba ka aqaani laayihiin dhulka intiisa kale. Ciidamadii Israa'iil waa iskaga baxeen, balse waxaa socda duqeymihii oo marmarka qaarkood magaalada oo ay soo weeraraan, sida dhacday maalintii ugu dambeysay 7 qof ayaa ku dhimatay. Waxaana sidoo kale socda jawi aanan ahayn mid nabadeed, waxaana soo yeeraya dhawaaq aanan fiicnayn labada dhinacba. Waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo aanan fiicnayn, gaar ahaan Israa'iil waxay doonaysaa inay qaaddo tallaabo kasto ay nabadda ku burburi karto islamarkaana ay dagaal ku aadi karto. La taliyaasha madaxweyne Trump ayaa waraysi siiyeen warbaahinta, waxayna sheegeen in madaxweyne Trump uu cadaadis ku saaraya labada dhinacba in la aado wejiga labaad ee wadaxaajoodka. Waxaana su-aasha ugu weyn ay tahay xaggee ciidamadan isku dhafka ah la deji doonaa. Waxaa la sheegaya in ciidamadaasi ay ku howlgalayaan Rafax, halkaasi oo aanay Xamaas joogin. La taliyayaasha madaxweyne Trumpna waxay sheegayaan in Rafax ay noqon doonto tusaalaha Gaza, halkaasina waxaa ka bilaaban doonto dib u dhiska ciidamadan, halkaasi ayaa la gey doonaa. Waxaa muuqata Rafax in aanay Xamaas joogin, islamarkaana qaybo ka mid ah ay degan yihiin Israa'iil, qaybaha kaloo soo haran ay joogaan ciidamo Israa'iil taabacsan oo ay ka mid yihiin ciidanka Abu-Shabaab oo iyaga naftarkooda jooga Rafax. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa digniin waxay u dirayaan ergeyga Trump u qaabishan nabadda Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Stephen Witkoff, waxayna leeyihiin waxaan u baahannahay meydadkeena oo keliya. Arrintaasi marka ujeeddada ay keliyan waxay tahay inay cadaadis ku saaraan Xamaas, islamarkaana miiska wadahadalka la fadhiisto si loo dhammaystiro marxaladda labaad ee wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u yihiin oo ay soo dedeji doonaan intii awooddooda tahana ay keeni doonaan, balse waxay leeyihiin meelaha qaarkood ma gaari karno oo waxaa maamulo Israa'iil, annagana ma tegi karno meelahaasi, halka meelihii kalena aanay fududeyn in la helo meeshii ay ku geeriyoodeen maxaabiista. Haddaba 2 sano oo dagaal ayaa socday. Israa'iilna waxay degsatay ilaa iyo 3 hadaf oo ka mid ah ahdaafta dagaalka ee soo gashay, oo ay ka mid ahaayeen inay maxaabiista soo ceshato, Xamaas ay hubka ka dhigto, islamarkaana aanay mar kale dhicin oo aanay soo naqan in mar kale ay dhacdo wixii dhacay 7dii Oktoobar sanadii 2023. Netanyahu dadaal badan ayuu ku bixiyey, balse waxaa jira warar ka soo baxaya Israa'iil gudahooda. Wararkaasina waxaa ugu muhiimsan in ay Xamaas weerar ku qaadi doonaan haddii aanay soo celin meydadka. Xamaas cadaadis xooggan ayay saarayaan Israa'iil, balse Israa'iil cadaadiskaasi kaliya waxay ka faa'iidi karaan in Xamaas ay ogolaysiiyaan inay ogolaato qodobo kale oo dheeri ah. Haddaba ciidamadaasi la qorsheynayo hadday imaadaan Gaza, waxay noqon doontaa Gaza inay u kala qaybsanto laba qaybood, qayb ay ciidamadaasi maamulaan oo ku taala Rafax iyo qaybaha kale oo ay degan yihiin Xamaas. Waxaana loo baahan yahay marxaladda labaad in lala fadhiisto Xamaas, islamarkaana la keeno qorshooyin hor leh, kuwaasi oo Xamaas iyo ciidamadaasi cusub ay iskula howlgeli karaan ama isku fahmi karaan si Xamaas ugu dambeyn ay hubka usoo wareejiso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkaan soo gelaysid, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.